Hadda waxaan u imid anoo ah magacayga la yidhaha Shamsudiin. Macalinkan waa nin keliyaha aada uga xanuunsan muddo 2 sano ah. Waa nin marka macalin ahaa oo dugsiyo qur'aana soo kiciyey, shaqadiisu qur'aan buu ahaa, laakiin labada ood laba xaasna wuu leeyahay, 10 ilmoodna wuu leeyahay. Waxaan u sheegayaa marka dadka islaamka ah meelay joogaanba, rag iyo dumarba, dal iyo dibadba, ninka islaamka cidda wax u qaban karto oo codkanagu gaadho oo Ilaahay wax siiyey inay wax bixiyaan. Maxaa yeelay nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qof muslim ah ninkii booqdo oo soo bariidiya, xadiis saxiixa, oo meeshuu jooga ugu tago, 70,000 oo saxaabi baa u ducaysaa la yidhi. Arrin qaali ah soo ma ah? Qof baad iska soo bariidisay, qofkii marka wax ku bixiya ka waran, dhaqaale ku bixiyo. Ninka marka keliyaha fadhiistay labadaba waxaa la yidhi keliyihii ha loo gado. Keliyaha lacagtoodana waa qaali, dadkaa garanhaya, anuma garanhayo, ma laba laba malyanba ma 3 malyan ba, qaali weeye. Ninkaas waxaan rabaa in la badbaadiyo. Nabigu Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, qof muslim ah qofkii badbaadiyo oo dhiiggiisa u shubo oo dhaqaalihiisa ku bixiyo, Ilaahay wuxuu yidhi waxay ka dhigan tahay qof ummadda islaamka inta tawxiidsan oo dhan nin badbaadiyey. Maasha Allah iyo ka mid tahay. Waxaan rabaa marka iyadoo u dhigan sidaa iyada ah, qur'aanka kariimkana ku taallo, cidda codkeenna uu gaadho, gaar ahaan muslimiinta oo dhan, nin walbaba waxa tari karto, gaar ahaan ninkan hadda agtayda dhanka midig jiifo oo la yidhaahdo Cabdi Isaaq Ibraahim, Macalin Cabdi Isaaq. Waxaan rabaa ninkaa in wax lasoo taro. Waa nin qaxooti ah, degan xerada Dhagaxley, 10 caruura leh, laba xaas leh, kitaabka qur'aanka kariimka xifdiyey, haddanana 2 sano soo dhacay oo meeshan aad aragtaan yaalla. Marka intaasaan gudbinhayaa, islaamkaanaan u sheegahayaa, muslimiintaan u sheegahayaa. Waxaan idinka rabaa walaalayaalow, ehel waxaa ah islaamka muslimiinta ah, ninkaas in wax la taro insha Allahu tacaala. Codka markii la gudbiyo, nabigu wuxuu yihi qiyaamo xujay kugu noqon. Qof muslina markii qayladiisa lasoo gudbiyo, ninkii maqlo oon ka qayb qaadana, qiyaamo xujay kugu noqon. Marka Allah idin barakeeya. Asalaamu calaykum.
Muslimiinta waxaan oga baahannahay in si naxariis leh yarkooda iyo weyninkooda, qurba joogooda iyo daljoogga antaba ay macalinka soo garab istaagaan. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar. Walaalayaal, halkan waxaan usoo fariistay in aan soo bandhigno macalin xaafidul qur'aan ah, Macalin Cabdi Isaaq la yiraaho, oo midkan ay ku xiran tahay mashiinta keliyaha lagaga dhaqayo. Wadaadkaasoo ku xanuunsaday xerada Dhagaxley, macalin dugsi ahaa, xaasas laba ana leh, caruurihiisana ilaa 13, 14 gaaraya. Marka ayaan maanta khiyaartan warbaahinta iyo muslimiinta inay warkayna naga gaarsiiyaan ayaan usoo fariistay halkan. Wadaadkii bishii lacag ilaa 70,000, 80,000 ku baxayso qarashaadkiisa markii la isku daro. Cilada kaloo haysata, mashiintii xeryaha lagama helo, waa Gaarisa inuu usoo safro, uu usoo gaaro, uu noqdo. Haddana bishii afar jeer baa la dhaqaa, wiigii laba jeer baa la dhaqaa. Bishii marka waxay noqonaysa sideed jeer baa la dhaqaa. Sideed transport marka ma sameyn karo, waa tabartii ka dhamaatay wadaadkii xagga jeebka ahayd. Tolkii 2 sano ayuu kusoo socdaa oo kusii socdaa. Ma markii hore meelo kalea lagaga soo xiray, laakiin hadda labadan sano halkan qarashkii ayaa aad iyo aad ugu cuslaaday. Marka muslimiinta waxaan u bandhigaynaa inaan walaalihii hadee almuslimu akhulmuslim, inama almu'minuuna ikhwa ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala leeyahay. In marka muslimiinta ayna la qaybsadaan Macalin Cabdi dhibkiisa, xanuunkiisa, Kursigii caruurtii ayaa markaan qiilqiil ku jira, asigii baa lagu mashquulay, dhaqaalihii baa zaa'id noqday. Hadee kili la dhaqaayo sanadkii, bishii, wiigiiba toddobadii beriba laba jeer la dhaqaayo, culeyskeeda waad garanaysaan. Bishii qaraamahaas markii la aruuriyey 80,000 ayuu cagacagaynayaa. Marka 2 sanona sidaa ku socdaa. Marka waxaan aada u rajaynaynaa oo muslimiinta uga codsanaynaa culeyskaas naga soo wajahay Macalin Cabdi Isxaaq xaggiisa ayaan muslimiinta inaan la wadaagno ayaan maanta halka usoo fariistay, oo walaalo kale oo muslimiin ah ama ehelkii ah, muuminiin ahna waynala joogaan, ayagana way ka hadli doonaan haddii Rabbi subxaanahu watacaala ka idmo. Haddii Rabbi subxaanahu watacaala idmo, waxaan codsanaynaa walaalkeen in lasoo caawiyo, qarashkaas wuu kari laayahay. Waxaan aada u rajaynaynaa in keli loo bedelo. Lacag badan badan baa ku bixi baa la yiri markii lasoo sheegay. Akhyaarta iga dambeysa ayaa lacagtaas qeexi doonta. Aniga aada uma garanayo intay dhan tahay, laakiin haddii tabaryaryahanba waxaanba kari laanahay intii yareedoo uu nafta ku rareebta ahayde. Hadda marka dadkaasaa isku baaba'san, sheekh macalinkan iyo caruurihiisii.